Wax dilay garanay, wuxuu naarta ku geli oo ku mudan inuu walaalkiisa muslimkaa dilay. Famaa baalu lmaqtuul, kala dilay naarta muxuu ku gelaya? Adduunyada oo dhan oo suusha ayaa ka sahlan in qof muslima xaqdaro lagu dilo. Maalinta qiyaamana qofka ka saari mayso waxaan u dagaalamayey reer hebel baan u dagaalamayey. Xurmadii qofka muslimkuu lahaa ayaa waxaan wax macnaa lahayn hadda lagu banaysanaya. Naftii Ilaahay dilkeeda xarimayna waa kuwa aan xaqdarro ku dilin. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka diintiisa bedela ee diin kale ku doorsada ee diinta islaamka ka tega, dila buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaasina dhiiggiisu waa xalaal. Saddexdaa waxaan ahayn xalaal maaha qofka muslimkaa dhiiggiisa in lagu daadiyo. Waxaan imka aynu maqalnaay ee dadka muslimiinta ay isku laynayaani intaa midna kuma jiro. Qof la leeyahay goboldhaaf uu sameeyey iyo xumaan buu ku dhacay isagoo reer leh oo la dilaya maaha. Qof la leeyahay naf buu dilay oo lagu qisaasayana maaha. Qof la leeyahay diintii buu ka baxay oo uu ka tegey oo uu tu kale ku doortay maaha. Walaalayaal, meel fog bay gaadhsiisay shareecadeennu dadka muslimiintii inay dagaalamaan oo hubka ay isku qaataan. Meel adag bay gaadhsiisay shareecadeena islaamka. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii labadii muslim ay kulmaan iyagoo hubkoogii iyo seefahoogii wataa oo dagaal mid kasta uu ugu talagalay, labaduba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ka wax dilay iyo kala dilayba fi nnaari, naartay ku sugan yihiin. Alqaatil waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilaya iyo kala dilayaaba naartay ku sugan yihiin. Waa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay idhaahdeen qofka wax dilay garanay, wuxuu naarta ku geli oo ku mudan inuu walaalkiisa muslimkaa dilay. Famaa baalu lmaqtuul, kala dilay naarta muxuu ku gelaya? Ilan labadaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu naartay gelayaa, alqaatil waalmaqtuul. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Isaga laftiisu wuxuu ku dadaalayey, yaa waa lagaga horreeyey une, wuxuu ku dadaalayay walaalkiisa muslimkaa inuu dilo. Awoodunba halkaa dhigtay, teelada muu dhiganin, isaga waxaa niyadda ugu jirtay aad dishigaa ugu jirtay. Markaa rasuulku wuxuu labadooduba naartay ku sugan yihiin. Ayuha almu'minuuna cibaad allah, dilka qofka muslimkaa xaqdarra lagu dilo waxay ka ratibtay shareecadeennu intaasoo goodiyo adag. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof muslima xaqdarro ku dila, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisu waa shan arrimood. Shan arrimood baa loogu goodiyey qofkaas. Fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannama, waa kow. Khaalidan fiiha, waana ku waarayaa naarta jahannama qofka qof muslima dila ee xaqdarro ku dila. Waa laba, inuu jahannamo gelayo iyo inuu ku waarayo. Wa gadiba allaahu calayh, Ilaahayna waa u cadhoonayaa qofkaasi, oo cadhada Ilahay baa qofka ku dhacaysa. Wa lacanah, waana nacdala Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naxariistiisu ka fogeeyey. Waa afar. Wa acadda lahu cadaaban cadiima.
Waxaanu Ilaahay u diyaariyey cadaab aad iyo aad u weyn. Marka arrinku arrin sahlan maaha. Qof muslima in xaqdarro lagu dilaayey arrin sahlan maaha. Bal rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslimin. Adduunyada oo dhan oo suusha ayaa ka sahlan in qof muslima xaqdarro lagu dilo. In adduunyada oo dhan ay baabaadoy tegto ayaa ka sahlan in qof muslim, hal qof oo muslima, in xaqdarro lagu dilo. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, adilada iyo nusuusta shareecadeennu saasay sheegaysaa in qofka muslimkii dhiiggiisu xurmo leeyahay, maalkiisuna inuu xurmo leeyahay. Cidda daadisa qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo cidda qofka muslimkaa xoolihiisa dhacdana goodiga intaa leeg ayaa u soo arooray. Waxaan hadda dadka muslimiinta ay isku laynayaan meel walba waynu maqlayna hadda, min bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur. Intii la isku odhan jiray dhulka Soomaaliyeed, imka meel aan dagaal laga sheegaynin ma jiro, marka laga reebo gobolka aynu joogno mooyaane. Waxaa dadkaa muslimiinta ay isku laynayaanna wax qofka kale muslimkaa dhiiggiisa u bannaynayaay wallahi inaanu ku jirin. Waa umuuro adduunyo oo qofka muslimkaa marnaba dhiiggiisa aan bannaynaynin. Maalinta qiyaamana qofka ka saari mayso waxaan u dagaalamayey ree hebel baan u dagaalamayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ku badbaadin mayso. Qofkii la dilay maalinka qiyaamo, qofkii dilay kalarku soo qabsanaya, Ilaahay buu horgeynayaa, markaasuu odhanaya: Ilaahu weydii qofkani wuxuu igu dilay, weydii buu odhanaya. Waxaynu tagnaa wakhtigii adiladu ay sheegaysay xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam ay lahayd: qofka wax dilayna garan maayo ka uu dilay waxa uu ku dilay, kala dilayna ma garanayo wixii lagu dilay. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, dhiigga muslimkii aad iyo aad buu weyn yahay. Sidaa shariicadeennu ay u weynaysay aynu u weynayno. Aquulu maa samictum wa astaqfiru Allah. Bilxaq dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Ilahay wuxuu uhi: ha dilina nafta Ilaahay dilkeeda xarimay ilaa inaad xaq ku dilaysaan mooyaane, si kale ha ku dilina. Dalikum wasaakum bih, taasuu Ilaahay idin dardaarmayaa, lacallakum tacqiluun, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aad wax u garataan ayuu Ilaahay subxaana wa tacala idinku sheegay. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, wuxuu yihi saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada ku dawaafaya ayaaba Kacbadii buu eegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: maa acdamaki wa acdama xurmataki, wala xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi xurmatan minki. Wuxuu Cabdullaahi bni Cumar, anoo rasuulka la socda oo Kacbada ku dawaafayna ayuu rasuulku Kacbada eegay. Markaasuu yihi: Kacbadiiyey, maxaa kaa weyn oo maxaa kaa xurmo weyn? Xurmadaada maxaa ka weyn? Hase haatee xurmada qofka mu'minkii uu leeyahay ayaabaa xurmadaada ka weyn. Adeega qofka mu'minka ah iyo Kacbada Baytullaahi alxaraam waxa xurmadoodu ay weyn tahay qofka mu'minka ah ayaa ka xurmo weyn Kacbadaynu xurmadeeda iyo sharafteeda aynu garanayn. Tiibaa hadda waxaan macno lahayn yaa xurmadii qofka muslimkuu lahaa ayaa waxaan wax macno lahayn hadda lagu banaysanaya. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu asabca almuubiqaat. Waxaad ka fogaataan toddobada dembi ee lagu halaagsamo.
Ee qofka halaagaysa adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ka fogaado, iska ilaaliya. Waa ijtanibuu asabca almuubiqaat, waa ka fogaada buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Toddobada dembiye qofka halaaga ka fogaado, iska ilaaliya. Toddobadaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alshraaku billah, alsixru iyo qatlu nnafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. Waxaa ugu horeeya shirkiga, toddobada dembiye lagu halaagsamo ee rasuulku yidhi ka fogaada. Waxaa laba ku ah sixirka. Wuxuu rasuulku ku saddexeeyey calayhi salaatu wasalaam naftii Ilaahay dilkeeda xarimay in xaqdara lagu dilo. Waa toddobada dembi ee qofkuu ku halaagsamayay ee adduunyadiisa iyo aakhiradiisu halaagaysa. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu almuslimu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimkii inaanu diintiisa ka suulaynin, inuu waasicnimo kaga jiro intaanu daadin dhiig muslim, intaanu daadin. Qofku diintiisa waasicnimo ayuu kaga jirayaa intaanu dhiig muslim, dhiig xaaraana intaanu qofku daadin. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, addoommada Ilaahay, cibaad araxmaan, Ilaahay markuu sifaadkooga ka warramayey wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale aan la caabudin, addoommada Ilaahay. Naftii Ilaahay dilkeeda xarimayna waa kuwa aan xaqdarro ku dilin. Zinada iyo xumaantana waa kuwa ka fogaada, iska ilaaliya. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, sida aynu tilmaannay wax sahlan maaha qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo oo waxaan macno lahayn lagu daadiyaay, waa mid aad iyo aad weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa dadka muslimiinta ah ee fitanku uu ka dhex jiro, ee hubka isku haysta, ee dhiigagooda xalaashanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaqa garansiiyo ayaa baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryayna. Cadaawaddaa ka dhex jirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhex qaado, cadowga iyo shaydaanka isku dirayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka ilaaliyo. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u siyaadiyo inay ka fogaadaan. Alaa salluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh, xaytu qaala allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alkariim: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asaxaaba waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.